Iyo aada u baraarujinaynaa oo aynu isaga digaynaa inaynu sunnayaashana camirno, faralkana fudaydsanno, sida dad badani sameeyaan. Salaatuleylkaana waa soo xiisa waldhaqayaa oo dadku soo raacinaya, salaada subaxna uu ka seexanaya. Arrintaas waa musiibo weyn, waa mushkilad weyn. Sidaa darteed wardi iyo qur-aan iyo dikri ku buuxi. Salaada subax baa ka muhiimsan, jamaacadeeda ka adag oo ka waajibsan yacni salaadaha kale oo dhan oo la tukanayo. Sidaa darteed aada iyo aada iyo aad aynu ugu dadaallo inaynu jamaacada ku camirno salaadii subaxna, salaatuleylkana aynu ka faa'iidaysano. Waxaynu dhex wadaynaa intaa salaatuleylka aynu tukanayno, walaalayaal, dikrigii, istikfaartii baynu dhex wadaynaa, laa ilaaha ila Allah baynu dhex wadaynaa, khatmadii leyliga ahayd baynu dhex wadaynaa, habeenkii qur-aanka la akhrinayay baynu dhex wadaynaa. Sidaas baynu u camiraynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Arrinta muhiimka leh ee iyaduna, walaalayaal, ay tahay inaynu baraarujinno, waxaa sunnaha nebiga ka mid ahaa sala allahu wasalam wabaarak caleyh inuu tobankan dambe ictikaafo, masaajidka uu joogo. Masaajidka wuxuu u joogayay cibaado, khalwa. Taana dee xaggii ajaraad ka doonaysay waxaa laga yaabaa inaad dembi xambaarato. Marka fikrat alkhalwa waa inaad qaadato oo tobankaa habeenaad tidhaahdo Ilaahay la gaar noqo, telefoonka ishcaaraadkiisa iyo notificationska uu soo diray aad iska xidho, halka wardiga ula baxdo, tobankaa cisho aad ku xisaabtanto, saddex khatmo, shan khatmo qur-aan inaad ka gaadhsiiso, 70,000 oo istikfaaro dhammayso, 1 milyan oo jeer nabiga ku salida salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, khayrkaagu isgaadho. Kadibna bishaa Ramadaan ay kuu dhammaato adigoo nuurkaagu isgaadhay oo dembigii oo dhanna iska jafay, xalay dhalay ka noqday, sida aynu dhammaanteen Ilaahay ka rajaynayno. Waxaynu isku dhiiri gelinaynaa aynu adkaysanno go-aanka, aynu suunka dhexda iskaga xidhno biidni illaahi tacaala, aynu u kacno sidii maalmaha inooga hadhay aynu ugaga faa'iidaysan lahayn bisha, sool iyo salaad iyo sadaqa iyo acmaal cibaado iyo camiritaan aynu bisha camirno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo khayrka adduunye ka aakhiro dhammaantiin. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu bishaa Ramadaan ina gaadhsiiyo, inta inooga dhimana inoo khatimo, inoo dhammaystiro oo dembigeen iyo kii waalidkeenba ku dhaafo, wixii ajar iyo sadaqaada Ilaahay inaga siiyo. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafaytah, walaa mubtalan ilaa caafaytah. Allahuma fakhfir lana waliwaalidina ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.